Dadka xaqudirirkiina dadka kale way ka cimri yar yihiin, way ka cimri degdegaan, because barasharaan saarnayn. Kuwa iska seexda, kuwa iska cuna, kuwa iska soo toosa, kuwa aan waayuhu dhibin, kuwa noloshooda oo keliyaata ku foogan, dhibaataan haysan baa qofka xaqudirirka haysata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan dawadayaal mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay soo gelayso sanadda 2025-ka. Qodobada rabtina maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog cusub oo la helay oo tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya ay lacago iyo sidoo kale saanad ciidanba kusoo daabulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo xogtaasi soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Iyo dhinaca kale, xagee marayaa dib u heshiisiintii markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye dhexdiisa laga waday, iyadoo maanta ay markaasi kulmeen qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysay xisbigaasi Kulmiye oo ka mid yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maanta markaasi aas ku kulmay ayaan eegi doonaa. Guud ahaan mid ka mid ah ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee markaasi xisbigaasi Kulmiye, Samaale, oo aabihii uu geeriyooday. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa kooxda TPLF-ta oo soo saartay caawa war yaab leh oo guud ahaanba Itoobiya gelgelay. Kooxdan ayaa waxay hanjabaad culus markaasi u dirtay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo xukuumadda dalkaasi Itoobiya, iyadoo tilmaantay in heshiiskii ay Itoobiya kula jirtay uu burburay. Haddaba waxaan eegi doonaa warkaasi gelgelay caawa dalkaasi Itoobiya ee soo saartay kooxda TPLF-ta iyo weliba shirka ka soconaya waddanka Masar ee u socda markaasi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Sisi oo la isku xidhayo. Laleeyahayna waxay u muuqataa in dagaalkii waqooyiga dalkaasi Itoobiya uu dib u bilaabanayo, islamarkaana labadaasi wadan ay hurinayaan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Mareykanka ayaa waxaa lagu eedeeyay inay dishay markaasi ku dhawaad 60 qof. Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay markaasi guud ahaanba falkaasi ay sameysay dowladda dalkaasi Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynaha dalka Venezuela ayaa waxa uu dalbaday gurmad deg deg ah in loo sameeyo dalkiisa. Wadamada Ruushka, Shiinaha iyo wadanka Iiraan ayuu ka dalbaday inay markaasi la soo gaadhaan gurmadkaasi deg deg ah, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dowladda Mareykankuba ay ku baaqday in lasoo qabto madaxweynaha dalkaasi Venezuela. Wararka ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo digniin kasoo saartay xaaladda wadanka Tanzania oo kasii dareysa marmar kasii dambeysa, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi dhimasho iyo dhaawac buu ka dhashay mudaharaadyada xooggan ee rabshadaha wata ee ka socda wadankaasi Tanzania. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Laascaanood. Xogo hoose oo soo baxay waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay soo gaadhsiisay magaaladaasi Laascaanood lacago kaasha iyo sidoo kale guud ahaanba saanad ciidan. Lama oga markaasi lacagahan iyo guud ahaanba saanadan ciidan sababta rasmiga ah ee markaasi ka dambeysa in dowladda Soomaaliya ay qaab noocaasi oo kale ah ay guud ahaanba usoo gaadhsiiso, iyadoo lacagaha qaar la tilmaamay in loogu talagalay in la siiyo ciidamada oo yihiin qaar markaasi mushaar toos ah oo la siinayo ciidanka markaasi maamulka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in ay lacagahaasi qaarkood yihiin kuwo loogu talagalay in dib loogu soo xerogeliyo maamulkii cusbaa iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo xildhibaanadii markaasi ka kala firxaday markaasi magaalada Laascaanood dib loogu soo xerogeliyo ayaa lacagaha qaarkood markaasi la doonayaa, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa cabsi weyn markaasi laga qabaa in ay tani noqon karaysa markaasi mid halis cusub ka abuuri karta deegaanada maamulkaasi magaalada Laascaanood, xilli labada dhinac ee markaasi Somaliland iyo Puntlandba ay indhaha ku hayaan markaasi magaalada Laascaanood iyo howlaha ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaa iyo hadda ka gaabsanayo in magaaladaasi uu imaado, isagoo sidoo kale ay isku afgaran layihiin Firdhiye in magaaladaasi marka uu imaado uu sii dayn doono maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo ooda uu ka qaadi doono, taasoo ilaa iyo hadda uu ku qanci layahay markaasi Firdhiye. Walow Firdhiye laftiisa uu ogol yahay ee waxaa diidan odayaasha dhaqanka iyo isimada la leeyahay, haddana weli layskuma afgaranin arrinkaasi, waana arrinka ilaa iyo hadda markaasi ay howluhu ka socon layihiin. Balse xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay wararku tilmaamayaan in uu si toosa u naasnuujinayo oo dagaal toosa uu kula jiro markaasi guud ahaanba Somaliland iyo Puntlandba. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fikirayaa guud ahaanba dib u doorashadiisa iyo xildhibaanada ka imaanaya markaasi dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntlandba in wax uun uu ka heli karayo.
Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, Madaxweyne Biixi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay aas markaasi ballaadhan oo loo sameeyey Allaha u naxariistee aabaha dhalay Cabdicasiis Samaale oo markaasi ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu aasay. Xubnaha xisbigaasi Kulmiye ayaa dhammaantood markaasi ka qayb galay, walow xubnaha qaar markaasi ay maqnaayeen. Waxaana ilaa iyo hadda markaasi laga dhex dareemayaa xisbiga in khilaafkii uu taagan yahay. Waxay ahayd markaasi habeene ka hor markii ay ku kulmeen mid kamid a hoteelada magaalada Hargeysa Gudoomiye Maxamed Kaahin iyo sidoo kale garab kale oo markaasi uu hogaaminayo, oo garabka khilaafku ka dhexeeya ah oo Saajin markaasi uu hogaaminayo. Ilaa iyo hadda wararku waxay tilmaamayaan inaan la isku afgaranin in guud ahaanba heshiis laga gaadho arrimaha taagan oo ay ugu waawen yihiin dhinaca markaasi shirweynaha xisbigaasi oo la doonayay in la qabto sanadkan gudihiisa. Ilaa iyo haddana Gudoomiye Maxamed Kaahin iyo kooxdiisu way diidan yihiin inay qabtaan markaa shirweynaha xisbigaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaray dhanka wadanka Itoobiya, kooxda TPLF ayaa soo saartay war weyn caawa oo gilgilay wadankaasi Itoobiya, iyadoo markii hore Itoobiya ay indhaha ku haysay waxa ka soconaya magaalada Qaahira oo ay ku kulmayeen markaasi saacadihii lasoo dhaafay Isaias Afwerki iyo Cabdifataax Al Siisi, ayaa haddana TPLF waxay ku dhawaaqday in guud ahaanba ay ka baxayso heshiiskii ay la gashay dalkaasi Itoobiya. Heshiiskii lagu soo galay magaalada Pretoria ee dalkaas Koonfur Afrika ayay sheegtay kooxda TPLF inuu burburay kadib markii qodobadii aasaasiga ahaa ee markaasi ay ku heshiiyeen labada dhinac ay fulin weyday dowladda Itoobiya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xilligan durbaanka colaadeed ay TPLF ay tumayso, waxay u muuqataa in guud ahaanba ay leedahay fursad kale ayaan arkaya hadda waan ka faa'iideysan karayo. Markii hore waxaa la ogyahay dagaalkani markii uu socday in Itoobiya iyo Eritrea ay ahaayeen jaal, islamarkaana ay guud ahaanba dhinac uga soo wada jeesteen kooxda TPLF-ta oo dagaal adag ay la wada galeen. Balse hadda TPLF-ta iyo dowladda Eritrea way heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey in guud ahaan meesha laga tuuro ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale cabsi weyn ay dowladda Itoobiya ka qabtaa in guud ahaan loo soo adeegsado Tigreega iyo Axmarada oo dhinac markaasi la isku mariyo, taasi oo halis ku noqon karaysa xukunka Abiy Axmed. Si kastoo xaal ku noqdaba, waxa ay dowladda Itoobiya sheegtay in mar walba ay ka hortegi doonto khataraha lagu soo mareegaya Qaahira iyo Asmara ee la doonaya markaasi in dalka Itoobiya lagu khalkhalgeliyo. Balse hadalkan kasoo baxay TPLF-ta ayaa la sheegay inuu noqon doono mid guud ahaanba saameyn weyn ku yeesha wadankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya Qaramada Midoobay ayaa waxay cambaareysay markaasi dil uu Mareykanku ka geystay badda Basifiga, waxaana dowladda Mareykanku ay sheegtay in ay duqeysay doon ay markaasi saarnaayeen ama uu saarnaa markaasi daroogo ay saarnayd, islamarkaana ay guud ahaanba raggii iyo doontii ay saarnaayeenba ay dhulka la sintay. Ku dhowaad 60 qof ayaa la dilay taniyo horaantii Sebtembar. Turkiga ayaa sheegay in Washington ay tahay inay joojiso ololaha sida ugu dhaqsaha badan oo ay sameyso baadhitaan madax bannaan oo hufan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in duqeymaha ay muhiim u yihiin sidii loo xakameyn lahaa qulqulka daroogada ee gudaha Mareykanka. Dadka dhaliilsan ayaa sheegaya in ujeedada dhabta ay tahay bedelidda xukuumadda Venezuela, oo lagu eedeynaya markaasi inay tahay xukuumad guud ahaanba u noqotay bartan ama xukuumadda ugu badan ee ka shaqeyneysa guud ahaanba kala gudbinta daroogada dunida. Qaramada waxay sheegtay in guud ahaanba ay tahay in baadhitaan gooniya lagu sameeyo ka hor inta aysan markaasi aan la duqeyn. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay duqeymaha militariga Mareykanka ee doonyaha la sheegay inay wadeen daroogada ee gooshay badweynta Pacifiga iyo sidoo kale Caribbeanka. Volker Turk ayaa sheegay in weerarada halista ah ee ay ka hor imanayaan sharciga caalamiga ah, ayna isla mar ahaantana u dhiganto dil aan maxkamad la marinin, taasoo markaasi guud ahaanba aan habbooneyn, sida uu sheegay madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya Qaramada Midoobey waxay ka hadashay xaaladda wadanka Tanzania oo ay digniin u dirtay markaasi dhinacyada halkaasi isku haya, iyadoo xaalad dalkaasi ay sii xumaanaysa marmar kasii dambeysa, mudaharaadyo rabshado watan ay ka socdaan dalkaasi Tanzania. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday ciidamada ammaanka Tanzania inaysan u adeegsan awood aan loo baahnayn ama mid xad dhaaf ah oo ka dhana markaasi dadka mudaharaadaya Ee ka cabanaya natiijooyinka doorashooyinka. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in la sameeyo dadaal kasta oo lagu dejinayo xiisadda, islamarkaana uu ugu baaqayo mudaharaadayaasha inay si nabada u muujiyaan dareenkooda. Xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Chadema ayaa sheegay in mudaharaadayaashu ay kusii jeedaan bartamaha magaalada Dar es Salaam oo ay caasimada ganacsiga ee Tanzania. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ugu yaraan 100 qof lagu dilay 2 maalmood oo ay isku horimaadyadu socdeen. Mucaaradka waxay sheegeen tiro intaasi ka badan, inkasta oo hakad la geliyey markaasi internetkii, islamarkaana la gooyey guud ahaanba waxyaabihii lagu wada xiriirayay ee dalkaasi Tanzania. Kumanaan qof ayaana laga cabsi qabaa inay ku dhintaan markaasi rabshadaha iyo sidoo kale guud ahaanba isku horimaadka booliska ama ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ee mudaharaadaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.